Jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed doon ilmaadeero wey. Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Islaamaya dhammaan baa saxaabtayda meel kastood naga joogtaan. Waa Khadar Ayatullah haadabaad nooga barteen barnaamijkii filimbooyinka siyaasadda aan idinku bilaabinaya waaqiciga maxaa cusub iyo dibindaabiyooyinka magafayaasha siyaasadda iyo beenaha iyo been hawaasyada waaweyn ee dadka mataqaanaa dareenkooda ka ganacsanaya, shacabka dareenkooda ka ganacsada ayaan maanta isdul istaagaynaa. Maxaan maanta idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa ilaa Abiib dadka been buu u sheegi jiray, dareenka dadku ka iibin jiray. Wuxuu rabay inuu soo saaro nimaan isaga shuqul ku lahayn, raggii uu shalay ka cabanayey, sideeddii nin ee ilmaadeerka ahaa. Gabar buurso maxaa iska bedelay? Idinkaa idiin dhiibayaa, idinkaa falanqeyn doona, balse waan isdul istaagaynaa in Abiib iyo been hawaasnimadiisii inuu dareenka shacabka ka ganacsanayay maanta way noo caddahay. Anigu marka horena waan ogaa, haddana idinkaan idiin bildhaaminaya. Bal waa kan.
Ina annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro, waxaa lanagu sanduleynaya oona lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed doon ilmaadeero wey.
Okay, in Abiiba waxaad tiri madaxweynaha, jananka booliiska, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, ka gaashaandhigga, islaanta caanaha iibisa, islaanta mataqaanaa sokorta miista, dhammaan waa reer keliya tiro, waa wada iidoor. Okay, waan kaa qornay, waan kuugu soo bannaan baxnay, dhiiggaan kuu shubnay, waanu ooynay, dumarku way sacabiyeen, gobolka waa laga wada qiirooday, dadka quluubtooda iyo dareenkooda saa u dhex degtay. Se laakiin maxaad ugu beddeshay sidaa? Maxaad ugu beddeshay in Abiibow? Maxaad in Abiibow sideeddii nin ee ilma adeerka ayada ku wada eryanaysay, sideedda nin ee ilma adeerka ku wada eryanaya, annaga iyo door waa isu kaya mide, ma waxaad u kala taqaanaa Habar Awal iyo mataqaanaa Garxajis? Garxajis ma niman Gadar Buursiyo kula dhashaybaa oo beesha Habar Cafaan kaala soo jeeda? Habar Awallama niman Yuhuud kaala soo jeedabaa? Mina niman iidoora isu kaa mid ahayn adiga? Aan ku soconno. Inuu been inoo sheegaya waxaa caddaynaysaa, bal haddana aan isla aragno.
Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Isbahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Ururada waxaa lagu helaa, mararka qaarna waa lala kala wareegaa.
Okay, waxaad ka cararaysaa sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqaa tiri ayaa meesha igu haysto, imana xukumin karaan, kamana yeelayno, maseerkoogana kama dhegeysanayno. Haddana waxaad u ordasaa sideeddaa nineed ka cabanaysa waa sideed nin oo Habar Awala. Haddana waxaad u ordasaa oo iminka na leedahay soo saara waa Ciro oo Habar Yoonisa, waa ina Xaashiyo mataqaanaa Habar Jecla ah, isu kay duuduub oo aniga Isaaq bay ii wada yihiinoo iyaguna hayb bay ii yaqaanaa, anna hayb baan u aqaanaa. Ayaa waxaad na leedahay Cirana codka madaxtinimada siiya, ururkana ka hasiiyo, ina Xaashi soo saara. Sideedii meel maadeerka miyayna ku jirin? May ka baxsan yihiin? Ninka Habar Magaadi iyo ninka Habar Xubusheed adiga ma habeen bay ku kala xigaan? In Abibow, habeen miyay ku kala xigaan ninka Habar Xabuusheed iyo ninka Habar Magaado? Habeen ma ku kala xigaan? Kuma kala xigaan habeen. Sideed marka annaga dareenkayaga nooga ganacsanaysaa ood u odhanaysaa saddex nin, sideed nin oo reesha Isxaaqa oo Habar Awala oo Subeer Awala oo Sacad Muuse ayaa yeeryeelaya, ayaa sidan igu sameeyey? Adna haddana leedahay Habar Yoonis baa goba, Habar Jeclaa nasaba. War dee dumarkaa lagu kala yaqaanaa ragga inay kala ammaanaan oo midna tiraada inankaas waa inuu wanaagsan oo u fiican yahay, mayna kale ina fiican maaha. Siyaasaddiiba shuqul dumar baad nooga dhigtay. Annagu ma nihin kuwa, dareenkayguna kaa maaha.
Laakiin waxaan rabaa ree Awdal inaan tuso Maxamed Abiib qofkuu yahay iyo weji iyo laba wajiilinimadiisa inaad ila aragtaan. Maxamed waa ninkaa ina Xaashi ololaynaya, waa ninkaa ina Xaashi soo saaraya, waa ninkaa haddii ay gadarbuursinimadu daacad ka tahay, gadarbuursinimo ku jirta ninkaa oo dareenkii gadarbuursinimo ee loo muujiyey abaalkeeda hadduu gudayo, gobolka siyaasadda ka jirta muxuu u taageeri waayey? Ururada gadarbuursigu ay isku haystaan muxuu u soo saari waayey haddii gadarbuursinimo ka shaqeynaysa ninkaa? Muxuu xataa Hillaac u taageeri waayey? Muxuu Barwaaqo u taageeri waayey haddee walba ka shaqaynaysa gadarbuursinimo? Dareenkii lagugu soo baxay gadarbuursinimo abaalkiisu ma waxaad ka dhigtay in Xaashaha lasoo saaro? Adiga maaha, Axmed Yaasiin Shaqale Yaalle maaha, dhammaantiinba waxa siyaasadda idinku matalo oo dhan waa Cabdulaahi Dheere, waa Maxamed Abiib, waa Momasaad, waa Mustafa Duudu, waa Axmed Yaasiin Shaqale Yaalle, waa ina Xasan Mataan. Isku wada tago dhammaantiinba ninkaad wadaani waa nin beesha dhexe ah, halka laba urur siyaasadeedna gobolkiina ka dhex socdaan. Waawanidi ogaho isbeddel ma rabtaane oo dagaal ma galasaan, waataa dagaalka ka cararasaane. Bal haddaba siyaasadda gudaha taalluun maxaad usoo kala saaran weydeen? Laba wajiilinimada ka daaya dadka. Haddaba dareenka shacabka aad qulubtooda aad ka ganacsanaysaan ka joojiya ummadda. Hunguri baad u wada socotaan dhammaantiinba. Kaliibka iyo ninkaa in Abiib laba wajiilinimadiisu anigaa idiin qayaxay, idiin sheegay wuxuu rabo iyo waxa ka dhabta ah. Meel kastood joogtaanba inaad taa la socotaan baa muhiima. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabtayda.